Dowladda dalka Burundi ayaa ku amartay wakiilka gaarka ee hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO u qaabilsanaa dalkeeda inuu si deg dega uga baxo dalka Burundi. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas ayaa lagu sheegay in wakiilka WHO ee Burundi, Dr Walter Kazadi, iyo saddex qof oo kale oo ahaa khubro caafimaad oo ka tirsan hay-adda oo la shaqeynayay wakiilka inay muddo 48 saacadood gudahooda ay kaga baxaan dalka. 48-kaa saacadood kadibna aan loo ogolaan doonin inay kasii shaqeeyaan dalka Burundi. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibaddu aanay ka hadlin sababta wakiilka WHO looga ceeriyay dalka Burundi, haddana waxaa jira walaac hore ee WHO uga muujisay ololaha doorashada madaxtooyada ee dalkaasi hadda ka socda, kaasoo laga cabsi qabo inuu kor u qaado faafitaanka cudurka safmarka ee coronavirus. Ololaha doorashada madaxtooyada dalka Burundi ayaa hadda si ballaaran uga socda guud ahaanba dalkaasi, waxaana si caadi u socda isku soo baxyada ay dhigayaan dadka taageerayaashaahi. Dowladda dalka Burundi ayaa diiwaan gelisay 17 qof oo cudurka coronavirus kusoo ritay gudaha dalkeeda, halka ay dowladdu tirada dadka cudurkan ugu geeriyoodana ku sheegtay hal qof. Dowladda Burundi ayaa si weyn loogu dhaleeceeyay tallaabada ay ku qabanayso doorashada xilli uu dunida ka taagan yahay cudurka safmarka ee coronavirus. Arbacadii toddobaadkii hore ayay ahayd markii hay-adda la socodka xasaradaha caalamku ay shaki gelisay kiisaska cudurka coronavirus ee ay diiwaan gelisay dowladda Burundi. Intan ayaa muujinaysa in xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Pierre Nkurunziza ay iska dhagatirayso baaqyada uga imanaya hay-adaha caalamka ee la xidhiidha halista cudurka COVID-19 ee hadda sida weyn ugu faafay dunida.